Dadka tababarka qaatay ee ku xaraysan akademiyadan in la ilaaliyo dishibliinka ayaan ka codsanaynaa. Waa codsiga, ma aha codsi caadiya ma aha, waa amar, waa fariin, waa tilmaan. Akhlaaqda wanaagsan ayaa qofka wanaagsan laga helaa. Qofka hadduusan akhlaaq wanaagsan lahayn, nabadgelyo kama shaqay karo. Qofka markuu asiga daahir yahay ou nabadgelyo ka shaqay karaa. Marka nabadgelyada si aa uga shaqaysaan oo dadka wanaag ah loo tusiyo oo xuquuqdooda loo ilaaliyo, horta adiga xuquuqdaada ilaali. Dalka waxaa ka jiro doorasha ka dhacday, si nabadgelya ay ku soo dhammaatay. Ninka ciidanka booliiska waxaa la rabaa inuu ka warqabo xaalad dalka uu ku sugan yahay, laakiin looma baahna inuu dhex galo arrimaha siyaasadeeda socdo. Asiga ma aha codbixiyo, ma aha nabadgelyada u xil saaran yahay. Nabadgelyada adkaynteeda xil naga saaran yahay. Yaan lagu mashquulin arrimo kale oo adiga aadan shaqo ku lahayn iyo wax aadan adiga maaragtay waxqabadkeeda lahayn. Nabadgelyada guud oo dalka xil naga saaran yahay, nabadgelyada guud dalka ha loo taagnaado, dhaqdhaqaaqa ha lala socdo. Nin kasta oo boliisa waxaa waajib ku ah inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Waajibaadka aan leynahay u taagnaano, nin walbana marada dhexda ku xirto. Cadowga waa laga adkaanaya, waa laga guulaysanaa. Adduunka meel uusan dhib ka dhicin ma jiro, laakiin sharciga iyo kala dambaynta qofka la rabaa in looga daba tago, lagu soo qabto dembiilaha. Inta aysan wax dhicin ka horna waxaa la rabaa in war la helo, laga hortago dembigii si uusan dembi.